Ilaahay wuxuu leeyahay haddaanu doonno kan diintaanu ku kor yeeli lahayn, laakiin isagaa jeclaaday inuu dhulka isku nabo oo naftiisu waxay doonto raacay. Kani wuxuu la mid yahay baa Ilaahay yidhi eyga. Bini aadamnimadii uu ka soo dhaco waxaa lagu qiyaasayaa maxay? Ey. Eygu muxuu caan ku yahay? Eygu mar kasta waxay aayaddu leedahay mar kasta wuu haraariyoodaa. Haraaryada mataqaani, yacnii carabku mar kasta laalaadiya. Xoolaha iyo xayawaanada kale marka la eriyo ama ay haraadaan ama dhibi qabsato ay carabka laalaadiyaan, laakiin marka kale ay iska nimcaysan yihiin waxba ma laalaadiyaan. Eygu laakiin isagoo dheregsan buu carabka laalaadiya. Haddaad eridana carabkuu laalaadin, hadduu iska fadhiyo carabkuu laalaadin. Ilaahay wuxuu leeyahay kan kamathali lkalb, waa sida eygoo kale, in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Haddaad eridana carabkuu laalaadin, haddaad iska daysana carabkuu laalaadin baa Ilaahay leeyahay. Oo waxaa lagu tilmaamayaa ninkan inuu diin garanayo inaanu diin garanayo waaba isugu mid. Inuu fahmay diintu inay xaq tahay iyo inaanu garan waa isugu mid, waayo labada goorba uu ka tegey kani. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay kaasi waa tusaalihii kuwii Ilaahay aayaadkiisa beeniyey ee faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Dadka uga warran baa Ilaahay yidhi sheekooyinka Nebi Maxamed oo u sheeg, waxay mudan yihiin inay fakaraan baa Ilaahay yidhi. Qisaska Qur-aanku waxay u soo arooreen inaynu fakarno. Qisaska Qur-aanka waxaa Ilaahay inoogu sheegayaa ictibaar, inaynu wax ku qaadanno. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala saasi ku tilmaamaya. Waxaa kaloo Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay dadku marka ay xaqa ka tegayaan ee diinta ka tegayaan, qaar kutubtii iyo diintii sida laakiin aan ku dhaqmaynin. Waa Yuhuud baa Ilaahay ku tilmaamay: mathalu aladiina xumiluu tawraat uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara baa Ilaahay. Kuwii Towraad loo xambaariyey lagu kalifay ee dabeetana xambaari waaye ee iskaga tegey waxay la mid yihiin baa Ilaahay yidhi dameer kutub lagu raray. Dameerka haddii kutub lagu raro muxuu dareemaa? Culayskuunde, faa'iide kale miyuu ku qabaa? May, culaysuunbuu sidaa, laakiin faa'iide kuma qabo. Waxaa la mida qof kastoo diinta garanayo aan ku dhaqmaynin. Wakhtuunbaad ku bixisay, xuji unbaad isku oogtay, aakhiro adunbaa isku markhaati furay, laakiin kumay anficin oo muu noqonin diinkaad garatay. Waxaad ku dhaqmaysa baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Bi'sa mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illahi wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Waxaa xumaaday baa Ilaahay yidhi tusaalaha kuwii Ilaahay aayaadkiisa beeniyey. Ayuha alaxiba, diintu markaa raganimay u baahantahay iyo qofku inuu ku dadaalo oo wixiisa u xejisto. Qur-aanka Ilahay wuxuu inoogu ramay kuwo xejistay oo jannooyin heliya Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo wanaag, iyo kuwo tuuray oo Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa helay. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo sheegayaa shaydaankabaa hadafkiisa ugu weyn, targetkiisa ugu weyn, goalka ugu weyne uu rabo inuu gaadhaa inay tahay inuu diinta ku dhaafiyo. Ama shayaaiin ilinsi ha noqdaan ama shayaaiin uljinni ha noqdaan, dadka xunxun oo dhammi waa inay diinta kaa saaraan. Ilaahay wuxuu leeyahy walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Kama zuulayaan baa Ilahay, kama joogsanayaan dagaalka idinla dagaalamayaan, dayn maayaan baa Ilahay yidhi inay diinta idinka saaraan mooyaane haddii ay awoodaan. Dagaalkoodu goormuu dhammaanaya? Marka diin la'aan u baxdo baa Ilaahay yidhi. Inta aad diin waxuun ka haysato ku dayn maayaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay haddana wuxuu yidhi waman yartadda minkum waman yartadid minkum can diini fayamut wahuwa kaafir. Qofkii diinta markaa ka noqda, iyagu saasay ku dadaalayaan. Haddaba idinka ninkii diintiisa ka noqda ee naf geeridu u timaado isagoo kaafira, fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Kuwaas baa Ilaahay yidhi acmaashoodii wanaagsanayd adduun iyo aakhira way burtay. Wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun, waana kuwa naarta ku waari doona. Ayuha alaxiba.
Waxaad joogtaan markaa dhul ama meel ay yidhaahdaan waa mutacadid aladyaani wathaqaafaat. Dunida bulshooyinka ku nool, bulshooyinka qaarkood one culture bay haystaan, diin quray haystaan. Bulshooyinka qaarkoodna waa multicultural, diimo badan, dhaqamo badan, dadyow badan oo kale nooca isugu yimaada. Aakhiru zamaankana fitanka iyo imtixaanku way tiro badan doonaan. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu yidhi: war acmaasha wanaagsan u degdega oo ku dadaala inta aanay idinku imanin imtixaanaad iyo fitan sida habeenka mugdigiisoo kale ah. Oo maxaa imtixaanaadkaasi samaynaya? Nin baa waa bariirsanaya buu nebigu yidhi isagoo mu'mina, galabaysanaya haddana isagoo gaala. Laga yaabo inuu galabaysto isagoo mu'mina, waa baryaya haddana isagoo gaala. Gaalnimada iyo islaamnimadu u kala socdaa, kolba mid buu qaadanaya. Maxaa sida tan u galay?
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Nebigu wuxuu leeya: yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Diintiisi wuxuu siisanayaa in yar oo adduunyo ah buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii cidhiidhay gasho, dee shaqadaad dhaafsatay, shaqadaa ka fiican. Gaal baad soo dhex degtoo diin la'aan buu carruurta kaa biday, maasaa tidhi biilkaa laga helaya, xagga kale biil laga heli maayo. Waa uun waxoogaa lacag ah, waxoogaa adduunyaa weeyaan waxa aad dhaafsanaysaa diintaadii si kastaba ha u taalle. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa: allaahuma musarif alquluub sarif quluubana calaa taacatik. Ilaaha qalbiga bini aadamka gedgediyow, ilaahu qalbiyadayada daacadaada ku gedi ama ku sug. Ayuha alaxiba, meeshanaad joogtaan markaa ma dhulkan gaaleeda la yimi, mushkilad bayna keentay, laakiin maynan iman dhul bilaa mushkiladee. Waxaynu nimi dhul mushkiladiina keentay mid ka sii weyna ay taallo. Dadka inta badan ama mushkilad nabadgelyo darro ama dhaqaala xumo mid bayna keentay meelaynu ka nimi, ama waxaynu ka cabanaynay inay jirto amni la'aan, dagaalla iyo rabshadaa ka dhacay, ama waxaynu ka cabanaynay dhaqaale xumo. Labadaa mushkiladood baynu ka soo cararnay, laakiin waxaynu nimi meel ay taallo mushkilad kale oo aan labadii ahayn. Mushkiladaa diin la'aan baynu soo gallay, meel aad waxaad luminaysaa uu yahay ubadkaagii, dadkaagii, adiga laftaadii oo diintii uu ka sii siibmayo. Waajibaadka bay culammadu yidhaahdaan markaa qofka muslimka ee muqtaribka ah, qofka muslimka ee dhul aan dhulkiisii ahayn degay, dad aan dadkiisii ahayn la degay, ummad diin ahaan ay kala gedisan yihiin la degan, maxaa laga rabaa? Waxay yidhaahdaan shan shay baa asala in laga rabo. Kow, naftiisa iyo diintiisa inuu isagu ilaashan karo, isagu lafihiisa inuu dhowran karo, diintiisa iyo shacairtiisana muujisan karo. Laba, qoyska iyo reerka uu mas-uulka ka yahayna inay milmaan oo dadka ku darsamaan inuu ka ceshan karo, ilaashan karo. Saddex, dadyawa kale muslimiinta ah ee meeshuu joogo la joogo inay isgargaarsadaan oo isku gargaarsadaan, qof quri wax iskama celin karo, inay wax wada dhowrtaan. Afar, mujtamaca aan muslimka ahayn ee uu la nool yahay inuu mas-uuliyaddii diingaadhsiinta qaadi karo. Uu Nebi Maxamed uu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, dunidoo dhan baana loo soo diray, dunidiina mu wada gaadhine in yar buu isagu ka arkay. Saxaabaduu faray wixii Alle u soo dhiibo, uu maalin xajeedoo ciideedoo la wada joogo leeyahay: war ma idi soo gaadhsiiyey wixii Ilaahay ii soo dhiibay? Ay leeyihiin ha. Uu leeyahy: Ilaahu markhaati iga noqo.
Balliquu canii walow aaya baanuu yidhi, hal aayadna ha noqotee dadka iga gaadhsiiya. Innagu xilkaasi ina fuulay, qof kastoo muslima ayuu xilkaasi fuulay. Idan dadkaynu la noolle kale inaynu diinta gaadhsiin karno. Qodobka shanaad bay yidhaahdaan, dhibta muslimiinta kale ee dunida joogta haysata ama dhulalkaynu ka nimiyo wixii la mid ahaa, inaynu ka fakarno saynu u islaaxin lahayn ama wax uga geysan lahayn. Ayuha alaxiba, meeshan aynu nimi marka waa meel imtixaanada yaalla ay tiro badan yihiin, muqriyaadka ama shahwaati nafsiga, waxa dadka lumiye ee yaallaana ay tiro badan yihiin. Ha noqoto shubahaat ama shahawaat, waxa dadka lumiyaabaa la yidhahdaa, ama waa shubha diintiisa lagaga furo. Oo qofku markuu waddankiisa joogo diintiisa haysto, wax diintiisa ka shakigeliya ma arki jirin. Laakiin halkan markuu joogo, dee intaasoo diimeed iyo diinlaawayaalba waa wada kulmaysaa, dood iyo muranku waa badanaya. Haddii aanad qof dhisan ahayn markaa, oo iimaankiisu aanu cilmi ku fadhinin, caqiidadiisu aanay cilmi ku fadhinin, diintiisa aan fahamsanayn haddaad tahay, si fudud baa lagu luminaya, si fudud baad baatilka u aqbalaysa. Haddii taa aad ka badbaadana, shahwaatu nafsigii baa yaalla, xumihii kaloo dhan baa yaalla, hadday tahay naag qaawan, hadday tahay adduunyo, hadday tahay khamro, hadday tahay balwad, hadday tahay boodbood, hadday tahay filim, hadday tahay wixii kale, shahwaatu nafsiga oo dhan ayaa yaalla. Dhulkan in diin lagu haystaa ma fududa, in dadaal iyo xoog iyo caqli la geliyo mooyaane. Sida awgeed buu nebigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, dadka wakhti baa ku iman doona qofka diintiisa ku dhegani uu la mid yahay qof dhuxul daba haystoo kale. Dhuxul daba intaad hayn kartaa ma fududa. Taa macnaheedu waxa weeyaan, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: in tutic akthara man fi lardi yudiluka can sabiili illah. Dadkan intooda badan haddaad adeecdo, Ilaahay jidkiisa waa kaa luminayaan baa Ilaahay leey. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka inta badani mu'min maaha baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed wasadka ama bii'ada, environmentka, deegaanka noocaas iyo markaad ku nooshahay, wuxuu kaaga baahan yahay markaad deegaan muslima deganayd awooddii iyo caqligii iyo lacagtii aad diintaada ku bixin jirtay ka badan inaad ku bixiso. Waayo waxay yidhaahdaan, badda haddaad u dabaalato dhanka mawjaddu u socoto, mawjadda ku qaadaysa, markaa dabaasha waa fududay. Haddaad laakiin didda tayaar u dabaalato, mawjadda haddaad ka hor tagto, dee markastoo aad istiraa hore usii socba, dib bay kuu soo riixaysaa. Marka xoog badan baad u baahan tahay inaad maxay mawjadda aad ka hortegi kartid oo xagga kale aad u dabaalan kartid. Waxaa la mida markaa dhulka mushkilaadku ku badan yahay kuma noolaan kartid haddaanad xoog iyo caqli badan iyo tamar badan iyo adduun badan gelin diintaada, waad fasahaadaysa. Halka laga yaabo markaad waddankaagii joogtay in wax waliba fududaayeen. Maalan, tusaalaan ku siin, waddankaaga markaad joogto waxaa laga yaabaa macsidu inay adagtay, ninku inuu zinaystaa inuu dhib kala kulmay, dadkaad ku dhex ceeboobay, waxaan samee, kan samee, halkan ka baxal. Laakiin halkan markaad joogto waxaa laga yaabaa click on your telephone inuu kaa xigo, inaad afar nambaroo telefoonkaaga garaacdo inay kaa xigtaaba suurtagala. Waxaa laga yaabaa xaggaa markaad joogtay daacadu inay fududayd, meel walba masaajid baa ku yaal, meel walba jamac baad ka helaysay, meel walba meel lagu weysaystaa baad ka helaysay. Markaad gurigaa ka baxayso, maanta xaggaan ku tukadaa kamaad fakeri jirin, kuguma jirin waxa la xisaabiyo, waayo meel kastoo salaada kugu qabsatay waad helaysay qaabaad u tukato. Halkanse waxaad u baahan tahay meelaad ku tukataba heli maysid. Saa daraaddeed markaad guriga ka baxaysa waa inaad xisaabisaa, war maanta intaasoo saacadood baad maqnaanaysaaye, intaasoo salaadood baa kuu soo gelaysay, xaggaad ku tukan doontaa? Qorshahay kugu jirtaa. Saa awgeed xaggeennii markaad joogtay in la cibaadaystaa way fududayd, In macaasi la sameeyaana way adkayd. Halkan markaad joogtose in la cibaadaystaa adag, in macaasida la sameeyaa fudud, xumaa la sameeyaa fudud. Marka inaad cibaado samaysaana juhdi badan iyo fakar badan iyo hanti badan iyo xoog buu kaaga baahan yahay. Macaasida inaad ka tagtaana go'aan adag iyo adkaysi buu kaaga baahan yahay. Haddii kale waxaad noqonaysaa kuwa uu nebigu ka warramayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi islaamnimadu ghariib bay ku bilaabantay. Ghariibka maxaa looga jeedaa? Dhul gaaleed buu ka bilaabmay islaamku. Markii dhul gaaleed bay ahayd, Madiinana dhul gaaleed bay ahayd. Nebiga iyo saxaabadii koowaad dhul gaaleed bay joogeen, laakiin waxay ahayd dad dadaalayoo rabay dadkan inay beddelaan. Dhul gaaleed ha joogaane markay xoog ku bixiyeen waxay ku guulaysteen inay isbeddel sameeyaan, inay dadkii islaamiyaan oo Makiyo Madiina ay noqdaan dhul muslim. Markaa nebigu wuxuu leeyahy islaamnimadu gurba, qariibnimay ku bilaabantay, mar dambena qariibnimadaa ku dhici doonta buu nebigu leeyahy. Waxa wanaag iyo khayrku uu sugnaaday kuwa qurabada dhabta a noqda buu nebigu u tilmaamaya. Oo waa kuwee baa la yidhi kuwa qariibka noqonaya? Waa dad yar laakiin saalixiina buu nebigu yidhi, oo ku dhex nool dad badan oo aan saalixiin ahayn. Yacni waa dad yar oo iyagu wanaagsan oo wanaajinaya dadka badani wixii ay fasahaadiyeen. Ayuha alaxiba, qofka muslimka ee muqtaribkaa, marka qofka muslimka ee dhulkan jooga tale aada u badan buu u baahan yahay. Taladaasi laba mid un waa inay noqotaa, mid saddexaad ma leh. Inaad xooggaaga iyo xoolahaaga iyo caqligaaga iyo tamartaadaba intay isu geyseen diintana xejisan kartaan. Badiilku hadday taasi dhici kari weydo, waa inaa meesha ka timaadeen ku noqotaan. Taasunba bedel noqon kara, waayo kufrigu iyo macsidu marnaba badiil ma noqdaan. Tajaarib horoo taariikhiya Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay reer Banu Israa'iil. Ilaahay wuxuu leey waqatacnaahum fi lardi umama, waanu googoynay oo dhulkaanu ku googoynay baa Ilahay yidhi, oo dadkaanu ku kala darray, ummadaa laga dhigay. Reer Banu Israa'iil taariikhdooda markaad eegto, dunida meel aanay deganayn way yartay. Waddan walba jaaliyad yaroo reer Banu Israa'iila joogta, Yahuuda. Ilaahay wuxuu yidhi haddana minhum asaalixuun wa minhum duuna dalik. Waxaa kaloo ka mida buu yidhi Ilaahay leeyahy dadkaa la googooyey wakhtigaasi dad wanaagsan oo saalixa iyo kuwo xun baa ka mid ah. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Dhibaatooyinka iyo wanaagyadaba waa ku imtixaanay baa Ilaahay leeyahy, iyadoo la rabo inay soo noqdaan. Haddaba reer Banu Israa'iilkii hore maxaa ka dambeeyey? Ilaahay wuxuu yidhi fakhalafa min bacdihim khalfun, kuwii hore kuwaa dhaxlay oo ka dambeeyey. Kuwani maxay ku caanbaxeen dambe? Warithuu lkitaaba baa Ilaahay yidhi. Kitaabka horta way dhaxleen. Nolosha sideedaba waxa dhaxalka lagu helaa inta badan dadka si fudud buu uga lumaa, waxa laakiin dhididka iyo xoogga lagu helaa dadka kama lumo. Marka saxaabadii diintan way u dhinteen, naf iyo maal bay siisteen, dhulkoodii bay siisteen, markaa dhuqdhuq ugamay tegaynin, qiimay ku joogtay dadka. Laakiin aabayaashoodun ka dhaxlay ee uun saarkay isagoo muslima, dad muslima iskala jooga, qiima kuma fadhida agtiisa. Xataa xoolaha bay yidhaahdaan, xoolahaad shaqaysatee dhididay si fudud uma beerdaraysid, waxaad ilaalinaysaa, xejinaysa. Laakiin wixii adoogaa ka dhintay, xoolihii odaygood ka tegey, adiga qiima kuguma fadhido. Walidaalika inta badan xoolaha laga dhinto dadka looga taga in yar bay kaga soo hoydaanba. Oday baa loodhan bilyaneer waa ka buu ahaa, shan u dhalay ubaa qaybsaduna midba si uu gubayo faqriga u baxaan marka dambe iyagoo waxla-aan u baysarka, waayo xoola aanay shaqayninoo ku dhididinoo xoog iyo caqlitoona ka gelin. Ilaahay wuxuu leeyahy kuwa kani waxay dhaxleen baa Ilaahay leeyahay kitaab, dabeetana yaakuduuna carada hada aladna, kan Baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala dhow caradka dhow bay qaadanaya, adduunyay siisteen. Markaasaa weliba waxay odhanayaan baa Ilaahay yidhi sayukfaru lana insha Allah, Ilaahay baa noo dembi dhaaf. Ma aha danbuu ku dhacayo intuu ka toobadkeeno Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, ee hadday mar kale haddana jaaniskii soo maro waa sidii unbaa Ilaahay leeyahy. Haddana wixii bay samaynayaan, waxay leeyihin Ilaahay baa noo dembi dhaafi. Kuwa kan baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya alam yukhad calayhim miithaaqu lkitaab. Waa nimankani nimankii Ilaahay ballanka uu ka qaaday miyaanay ahayn inaanay anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaqa wadarasuu maa fiihi wadaar alaakhiratu khayru liladiina yattaquun falaa tacqiluun. Inaanay Ilaahay been ka sheegin ee xaqun inay sheegaan, kitaabkana dhab u daraaseeyaan, miyaan sidaa laga qaaday? Aayadda dambe Ilaahay leeyahy waladiina yumasikuuna kuwa kitaabka qabsanaya oo salaada oogaya, kuwa ajarkooda lumin maaya baa Ilaahay leeyahy. Meel qurba ah marka la yimaado, jiilka koowaad, jiilku waa generation koowaad, faca koowaad wuxuu yeelay inta badan natiijada dambe ku xidhnaata. Faca koowaad culaysku wuu ku adagyi, dhibtuna way ku badataa. Hadday kooxdaa koowaad koox ragga noqoto oo culayskaasi xambaari kara oo midnimadooda ilaashan kara oo diintooda wadan kara, da'yartooda dambe waddaday u jeexi karaan. Alislaamu bada'a ghariiban kaasay noqon karaan. Kuwa Ilaahay leeyahy walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tathbiita. Hadday samayn lahaayeen baa Ilaahay leeyahy waxa lagu wacdinayo, saasaa u khayr badnaan lahayd, xaqa inay ku sugmaanna u fiicnaan lahayd baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin jiilkaa hore hadday waxa xambaari kari waayaan, kuwa dambena way lumaan. Qolada sociologygu waxay idhaahdaan saddex generation bay dadku ku tirtirmaan bay idhaahdaan. Da'dan kuway dhaleen, kuwa kale ay sii dhaleen, wantaha alamr bay idhahdaan. Wixii ka dambeeya bulshada meeshay ka mid noqdaan. Maalan muslimiin ayaa dagaalkii koowaadda dunida qaxay, Shaam dhulkaa loo yaqaano, Suuriya, Lebnaan, dhulkaasay ka qaxeen iyagoo baasaboorro Turkiya sito, dowlad Cuthmaaniya ka tirsan. Waxay u qaxeen Latin America, way degeen, xoolo badan bay shaqaysteen. Laga yaaba Latin America ragga ugu caansan ugu lacag badan leh waa dhashoodii wax ka mid ah. Madaxda Latin America soo martay rag badanoo ka mid oo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal noqday waa kuwa dhashoodii, laakiin waa iyagoo ayaa iyagoo gaalaa. Way milmeen. Odayadii hore diin may aqoonin, dunidu saana iminka isugu furanta isuguma furayn, TV iyo raadiyo iyo wax ka daba hadlay toona ma jirin, culama iyo cid ka daba tagtay toona ma jirin. Niman iska odayaalo dee beerahooda iska haystay waxa ka bayanoo xaggaa tegay, xoogsada way garteen, waa xoogsadeen, dhaqaalay sameeyeen, kambaniyay samaysteen, waa xoogsadeen, laakiin waa baaba'een, waa diin beeleen. Maalin dhexdaasa Maraykankan California waxaa laysoo sawirayey muslimiintii hore meesha tagtay, masaajid weyn oo ay dhisteen oo masaajidnimo oo kaabadihii le wax walba leh, oo dabeetana muddo markii uu socday dhashii yaryarayd ee dambe ay iibiyeen masaajidkii. Masaajidkiioo markaa hadda parking ah, parking oo kaabadii waaweynaa dhexdooda gawaadhida la dhigo, qola intay ka iibsatay u beddeshay maxay parking ka dhigatay. Waxaasi maxay ku dhacayaan? Waxa weeyaan jiilkii hore meesha yimi ayaan iyana aqoon diimeed lahayn, dadaal la samaynin. Ama waa inaad adu wax garanayso oo dadka ururinaysay, ama waa inaad caqligaaga iyo xoolahaaga gelinaysay si dadkaaga mustaqbalkoodu u sugnaado. Haddaad iska hawl yaraysato, adiga kaa dhashay nusoo nus buu iska noqon, kuu sii dhalay muxuu noqonayaa?
10%. Ka saddexaad uu sii dhalay markaa dee waa waxba, oo dadka meesha degan buu ka mid yihi. Saddexaad kaad iminka dhashay baad ka shakisantay oo leedahay wallaahi ma qurux badna. Ku sii dhalay, labada halkan ku koray waxay sii dhaleen, waxay kale sii dhaleen, waxla'aan bay soo baxaysaa. Idan shantii shay waa laabud inaad samaysaan. Ka koowaad, inaad adigu diintaada barato, caqiidadaada barato, cibaado fiican la timaadid, akhlaaq wanaagsan ku dhaqantid. Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadii markii la dirayey, waxaa lagu diray koowaad inay cibaadada horta laazimaan. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw anqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila. Bay kan isduuduubayow baa Ilaahay yidhi, kan isdadayow, habeenka intiisa badan kac oo cibaadayso oo cibaadada dhab u bara baa la leeyahay. Waxaa la faray dadka kale ay la dhaqmayaanna inay akhlaaq fiican kula dhaqmaan, inay been sheegaan maaha, inay tuugo sameeyaan maaha, inay kan sameeyaan maaha, waa inay la dhaqmaan dadkan kale oo ay diinta jeclaysiiyaan. Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii uu dhulka gaalada u diray inay diinta faafiyaan, masalan Yeman oo kale buu u soo diray, wuxuu ku lahaa maxay? Ittaqi illaaha xayumaa kunt waatbic alxasanata sayi'ata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Meel kastoo aad joogto dunida Ilaahay ka cabso, haddii xuma kaa dhacaanna sama ka dabagee oo toobad iyo cibaado ka dabagee, iyagaa tirtirayee. Dadkana kula dhaqan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam akhlaaq fiican.